Waxaynu kusoo dhex jirnay Kitaabu Liimaan ee ka mida Saxiixi Muslim lilimaam Muslim bn Xajaaj raximahu llahu tacaala. Waxaynu bartamaha uga jirnay baabu tafaaduli ahli liimaani fiihi wa rujxaani ahli lyamani fiihi. Iimaanka ehelkiisa fadilid ay kala fadilan yihiin ayaynu baranaynay. Tafaaduli ahli liimaani fiihi, iimaanka dadka inay ku kala sareeyaan ay ku kala fadli badan yihiin ayaynu kusoo dhex jirnay. Wa rujxaani ahlilyamani fiihi, iyo ahlulyaman in loo rajaxo iimaanka, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadathanii, waxaa ii warramay, Camru Naaqid ayaa ii warramay, wa Xasan Alxulwaani ayaa noo warramay. Qaala, labaduba waxay yidhaahdeen, Camru Naaqid iyo Xasan Alxulwaani, xadahanaa, waxaa noo warramay Yacquub, wa huwa Yacquubna ibnu Ibraahim bnu Sacdin weeye. Wuxuu yidhi Yacquub: xadahanaa, waxaa noo warramay abi, aabbahay. Aabbaha Yacquub waxaa weeye Ibraahim binu Sacd binu Ibraahim bin Cabdiraxmaan bin Cawf Alqurashi. Can Saalix ayuu ka wariyey, Saalix binu Kaysaan weeye Almadani. Can Ilacraj ayuu ka wariyey, Cabdiraxmaan binu Hurmus binu Kaysaan Alacraj, Abu Daawuud Almadani. Qaala, wuxuu yidhi: qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyre waxa uu yidhi, Addowsi Alyamani, qaala, waxa uu yidhi: rasuulu llahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, rasuulka waxa uu yidhi: ataakum, waxaa idiin yimid, ahlulyamani, Yeman ehelkeeda. Hum ayagu ahlulyaman adcafu quluuban, dad quluub jilcan weeye, wa araqu af'idatan, qalbi jilcan. Adcafu quluuban, araqu af'idatan, waa iska macno dhow yihiin. Alfiqhu, fahanka, yamaanin, Yaman weeye, waalxikmatu, xikmadana, yamaaniyatun weeye. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Yaxya. Qaala, wuxuu yidhi Yaxya: qara'tu, waxaan ku aqriyay, calaa Malik, Malik dushi, alimaam Malik bin Anas. Can Abi Zinaad ayuu ka wariyey, Cabdullahi bni Dakwaan Alqurashi. Can Ilacraj ayuu ka wariyey, Cabdiraxmaan bn Hurmus. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi, rasuulka alleh, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, qaala, waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ra'sulkufri, gaalnimada madaxeeda, naxwa almashriqi, dhankaa mashriq weeye, dhanka bari weeye. Gaalnimada asalkeeda halkaa weeye macnaha. Ra'sulkufri, gaalnimada asalkeeda, naxwa almashriqi, dhanka mashriq weeye, macnaha dhanka bari. Waalfaqru, faanka, waalkhuyalaa'u, iyo isqaadqaadkana, fii ahli lkhayli, fardaha ehelkeeda weeye. Fardoolayda waxaa lagu yaqaanaa faan iyo isqaadqaad. Waalibili, iyo geelayda, alfadaadiina, ay qaylada badan weeye. Ahlilwabari, dhogorta ehelkeeda. Alwabar waxaa la yidhaahdaa suufu libil, geela suufkiisa wey. Ahlulwabar marka waxaa loo yidhi waxa weeye hum ulbadwiyiin wey. Macnaha waxa weeye sukaanu lkhiyaam aladiina yattakiduuna buyuutahum min alwabar, waa kuwa teendhooyinka dhogorta ah subsada ama haragga ah subsada. Ahlulwabar sidaa ayaa loo yidhi, yacni dhogorta geela ayay ku intifaacaan oo guryo ka dhigtaan. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waalfaqru, faanka, waalkhuyalaau, iyo isqaadqaadka, fii ahli lkhayli, fardaha ehelkooda ayuu ahaaday, walibili, geela, alfadaadiina, ay buuqa badan wey. Ahlilwabari, dhogorta ehelkeeda, dhogorta geela wey wabarka, macnaha kuwa ka subsada guryaha. Wasakiinatu, deganaantana, fii ahli lghanami, ariga ehelkiisa wey. Xadiidkan nebigu wuxuu uga warramay calayhi salaatu wasalaam faanka iyo isqaadqaadka iyo in lagu tago dadka.
Fardoolayda ah, kuwa geela dhaqda ereer baadiyaha ah, deganaantii dabacsanaanta, qalbi jiraaca in loogu tago kuwa ariga dhaqda. Wasakiinatu fi ahli lghanam. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadathanii, waxaa ii warramay Yaxya bnu Ayuub wa Qutayba wa bnu Xujrin can Ismaaciil bni Jacfar ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ayuub: xadahanaa, waxaa noo warramay Ismaaciil. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray Alcalaa can abiihi ayuu ka wariyey, Calaa Cabdiraxmaan bn Yacquub Aljuhani Almadani, can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka Allah, sala allahu, allah amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu, iimaanka, yamaanin, Yaman ayuu ahaaday, waalkufru, gaalnimadana, qibala almashriqi, dhankaa mashriq weeye, waasakiinatu, deganaantana, fii ahli lghanami, ariga ehelkiisa weeye, waalfaqru, faanka, waalriyaau, iyo istustuska, fi lfadaadiina ayuu ahaaday, macnaha kuwa geela dhaqda wey, buuqa, ahlilkhayri, fardaha ehelkooda, walwabari, iyo geela wey. Wabarka waxaa weeye dhogorta geela, marka alwabar geeli ayaa lagu wadaa. Waa yahay iimaankan loo tilmaamay Yaman, Yamantan waa Yamantee? Aliimaanu yamaanin in badan ay nagu soo noqotay axaadiista. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa: almuraadu nisbatu liimaan liahli lyaman, muraadka laga leeyahay iimaanka in loo tiiriyey ahlulyaman weeye macnaha iyo ulajeedka, oo macnaha ahluyamankan aan garanayno ree Yamana weeye. Wuxuu kaloo yidhi: waqiila almuraadu Maka, Yamanta waxaa lagu wadaa halkan Makaa lagu wadaa, oo aliimaanu yamaani marka la leeyahay Makaa loola jeedaa, oo ree Makaa la tilmaamaya. Wuxuu kaloo yidhi: waqiila, waxaa kaloo la yidhi Maka walmadiina, Maka iyo Madiina lagu wadaa aliimaanu yamaan markuu nebiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ayuu yidhi Imaamu Nawawi: waqiila alansaar, nimankii reer Madiine ahaayaa lagu wadaa oo nebiga u gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Qowlka ugu dhow waxa weeye nisbatu liimaan liahli Yaman inuu yahay iimaanka in loo diidiyey reer Yaman. Ansaar markaad fiirisana, nimankii reer Madiine ahaa badankood reer Yaman ay ahaayeen, badankood reer Yaman ay ahaayeen. Abu Hureyre hadda saxaabiga warinaya xadiidka reer Doos wooye, Doosiyiintana waa Yaman. Marka ayagaa fadligaa loo tilmaamayaa. Sidaan hore usoo sheegnayna, Yaman waa dhul ballaaran oo lagu wada nool yahay, laakiin dadkeedaa wanaagsan oo ahlu khayrka ah, dadka kale lamid ma aha. Fadliga ayaa u sugan had iyo jeer nebiga u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu yamaanin waalkufru qibala almashriq walsakiinatu fi ahli alghanam walfaqru walriyaa fi lfadaadiin ahli alkhayri walwabari. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: waxadathanii, waxaa ii warramay Xarmalatu bnu Yaxya, akhbaranaa, waxaa noo qabray Ibnu Wahbin, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray Yunus can Ibni Shihaab ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya: alfaqru, faanka, waalkhuyalaau, iyo isqaadqaadka, fi lfadaadiina, kuwa qaylada badan ayuu ahaaday oo ah ahli lwabari, geela ehelkiisa, waasakiinatu, deganaantana, fii ahli lghanami, ariga ehelkiisa wey. Macnaha geela nicmooleyda la dhaqdo ka ugu sarreeya wey. Dadka marka geela dhaqday, geela haysta, inta badan waxaa lagu yaqaanaa fakri iyo khuyalaa, ilaa cidda Ilaahay u raxmada mooyaane. Marka ayaga ayuu jiraa faanka iyo isqaadqaadka. Deganaanta iyo sakiinadana waxay ahaatay kuwa ariga dhaqda. Imaamka wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala: waxadahanaa, waxaa noo warramay Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addarami, akhbaranaa, waxaa noo qabray Abulyamaan Alxakam bn Naafic, akhbaranaa, waxaa noo qabray Shucayb can Zuhri ayuu ka wariyay bihada lisnaad milahu, asoo kale, wazaada, wuxuu zaa'idiyey: aliimaanu, iimaanku, yamaanin, Yaman weeye.
Waalxikmatu xikmadana yamaaniyatun wey. Iimaan iyo xikmad ayay dheeryihiin dadka kale wey. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan, akhbaranaa waxaa noo qabray Abulyamaan, can Shucayb ayuu ka wariyey, can Izuhri waxa uu yidhi: xadaanii waxaa ii warramay Saciid bin Musayab ana Abaa Hurayrata qaala, wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay annabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, yaquulu asagoo odhanaya: jaa'a waxaa yimid ahlulyamani, Yeman ehelkeeda, hum ayagu araqu af'idatan, kuwa quluub jilcanaan badan weeye, wa adcafu quluuban, quluub dabacsan. Aliimaanu iimaanku yamaani, Yeman weeye, waalxikmatu xikmadana yamaaniyatun weeye. Alsakiinatu deganaantana fii ahli lghanami, ariga ehelkiisa wey. Waalfaqru faanka iyo walkhuyalaau khuyalaha fi lfadaadiina ayuu ahaaday ahli lwabari, qibala madlaci shamsi, dhanka qoraxda ay ka soo baxdo. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa waxaa inoo warramay Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb. Qaala labaduba waxay yidhaahdeen, Abubakr bin Abi Shayba Cabdullahi bn Muxamed wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa, qaala labaduba waxay yidhahdeen: xadahanaa waxaa noo warramay Abu Mucaawiya Maxamed bin Khazim, can Ilacmash ayuu ka wariyey Sulaymaan bin Muhraan, can Abi Saalix Assamaan Almadani, can Abi Hurayrata qaala qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam: ataakum waxaa idin yimid ahlulyamani, hum ayagu alyanu quluuban, kuwa quluub jilcanaan badan weeye, dabacsanaan badan, wa araqu af'idatan, qalbi jilcan. Aliimaanu iimaanka yamaani weeye, walxikmatu xikmadana yamaaniyatun weeye. Ra'sulkufri gaalnimada asalkeeda qibala almashriqi, dhanka qorax ka soo bax wey, dhanka bari wey. Waxadahanaa waxaa noo warramay Qutayba bnu Saciid wazuhayr bnu Xarbin, qaala labadu waxay yihahdeen: xadahanaa waxaa noo warramay Jariir can Acmash bihada alisnaad, walam yadkur mana uusan sheegin ra'sulkufri gaalnimada asalkeeda qibala almashriq, macnaha lafdiga ma uusan sheegin. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa waxaa noo warramay Isxaaqu bnu Ibraahim, waxa uu yidhi: akhbaranaa waxaa noo qabray Cabdullaahi bnu Alxaarith Almaqzuumi, can Ibni Jurayj ayuu ka wariyey. Ibnu Jurayj waxaa weeye Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz bn Jurayj Alqurashi. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii qabray Abu Zubayr Maxamed bn Muslim Alqurashi annahu samica inuu maqlay Jaabir bni Cabdillaah yaquulu asagoo odhanaya, Jaabir ayaa yidhi, qaala waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu allaha ammaanay calayhi dushii wasalam allaha nabadgeliye: khiladu lquluubi, adeega quluubta, waljafaau iyo khalafsanaanta, fi lmashriqi, dhanka mashriq ayay ahaatay. Macnaha reer mashriq waxaa weeye dad khallafsan, quluub adag weeye. Khiladu lquluubi, quluubta adeegeeda, waljafaau iyo khallafsanaanta, fi lmashriqi, mashriq ayay ahaatay, macnaha dhankaa iyo qorax ka soo baxa. Waliimaanu iimaankana fii ahli lxijaaz, reer Xijaaz ayay ahaatay. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamay dhankaa iyo mashriq khallafsanaan iyo qalbi adeyg, iimaankana inuu ku tilmaamay dhankaa iyo Xijaaz, Yaman. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: waxadahanaa waxaa noo warramay Maxamed bin Muhanna, xadahanaa waxaa noo warramay Ibnu Abi Cadiy Maxamed bin Ibraahim wey, xaa taxawal isnaad. Waxadaanii waxaa ii warramay Bishr bnu Khaalid, xadahanaa waxaa noo warramay Moxamed yacni ibna Jacfar wey. Qaala labadu waxay yihahdeen: xadahanaa waxaa noo warramay Shucba can Ilacmash ayuu ka wariyey Sulaymaan bin Mihraan bihada alisnaad mila xadiidi Jariir oo kale. Wazaad wuxuu zaa'idiyey: waalfaqru faanka, waalkhuyalaau iyo isqaadqaadka, fii asxaabi alibili, geela asxaabtiisa wey, kuwa geela dhaqdaa lagu yaqaan. Wasakiinatu deganaanta, waalwaqaaru iyo deganaanta, sakiinada iyo waqaarku waa iska macno dhow yihiin, xasilidda iyo deganaanta, fii asxaabi shaa, ariga asxaabtiisa ayay ahaatay. Macnaha dadka ariga dhaqda waa ka degan yihiin dadka geela dhaqda. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: waxadahanaa waxaa noo warramay Isxaaq bnu Ibraahim, akhbaranaa waxaa noo qabray Cabdullahi bn Alxaarith Almakhzuumi can Ibni Jurayj qaala wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii qabray Abu Zubayr Annahu samica, inuu maqlay Jaabir bni Cabdillaahi yaquul, asagoo odhanaya: qaala, waxa uu yidhi rasuulu llahi, rasuulka ale, sala allahu calayhi wasalam: khiladu lquluubi, quluubta adeegeeda dheh, waljafaau, iyo qallafsanaan, fi lmashriqi, mashriq ayay ahaatay, waliimaanu, iimaankana, fii ahli lxijaaz, Xijaaz ehelkeeda ayuu ahaaday. Baabkaa marka waxaan ku barannay dadka iimaanka inaysan isku mid ahayn, iimaanka ay ku kala sarreeyaan, tafaaduli ahliliimaan biliimaan ayaan ka qaadanay. Waxaan kaloo ku baranay baabkan fadliga ay leeyihiin reer Yaman. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana tilmaamay fadligooda, waana midkii u sugay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana in loo sugo si guud. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdi.